Ila tahay kulankan oo kale, haddaynu dad muslima nahay, waa waajib inaynu aayadaha Qur-aanka Kariimka ku furanno, aynu ku furanno. Mar haddaynu aayadii Qur-aanka ku furannay, waxay la tahay hawsha dulucdeedii baynu gelaynaa. Anigoo ku hadlaya magacayga, magaca Golaha Guurtida Soomaaliyeed guddoomiye wahay, iyo magaca odayaasha Waqooyi Bari, maamulka jaaliyadda maamulka Waqooyi Bari, waxaan idin leeyahay iyo magaciinaba, insha Allah, waxaan soo dhaweynayaa martida sharafta leh ee qaaliga halka kan idinka soo horjeeda. Marka ugu horeysa, Xildhibaana Deeqa Cabdi Dhalac ama Deeqa Cabdi Maxamuud, Cabdidhalac iyo Maxamuud waa isku mid, ayaan marka ugu horeysa soo dhaweyneynaa. Deeqa, ku soo dhawow adeer, ku soo dhawow. Waxaan kale oo doonaya halkan inaan ku soo dhaweeyo meeday Firdows Qaranbila, meeday Qaranbila? Maasha Allah, Qaranbila, insha Allah, waxay la tahay waa jaaliyadda hormuudkeedii xagga iyo safiirka xagga inoogu maqnaa. Waxaan kaloo idin marayaa guddoomiyihii jaaliyadda, Doctor Ibrahim, waa halkaas fadhiya, waxay yahay guddoomiyihii jaaliyadda. Waxaa bidixda ka xiga guddoomiye ku-xigeenka oo Cabdirashiid Warsame Faatax oo isna xagga soo gacanta taag. Gudoomiye ku-xigeenka kale oo isna Maxamed soo jeeso, Maxamed Cali Qalbi. Waxaa halkaa ka xiga chief caaqilka jaaliyadda. Waxay labada dhinac oo waxa weeye doctor, isaguna waa chief caaqilka, Doctor Ibrahim Cali Koore, Chief Caaqil Cali Koore dhalay Chief Caaqil Cabdirisaaq Xaaji Cabdilaahi Xaaji Cumar Cali soo dhaweeye, isaguna waa odayaasha. Injineer Faarax Aadan Dhalac, Cabdicasiis Jaamaxayaan Xaaji Cali. Halkaa waxaa jooga Cabdimahad Maxamed Jaamac, Cabdiraxmaan Cali Dhalac, Ciise, guddiga jaaliyadda. Ciisena waa oday Cabdi, cumdaha xaafadda, oday xaafadda weeye. Dhammaan waxaanu soo dhoweyay hablaha qaaliga ah ee mataqaana halkan intii soo gasha. Aad iyo aad baad horta idinka mahadcelinaynaa sida quruxda badan ee aad wanaagsan ee aad inagu soo daadiiseen hawsha, inooguna qurxiseen meesha, inoguna soo dhaweyseen. Waxa weeye hawsha tan waxaa iska leh hablaha jaaliyadda Waqooyi Bari ee Greater London Area oo halkan hawsha tan inagu maamusay. Anagu odayaasha iyadu waanu bilaynaa, waxaanu doonaynaa inaanu muxuu ahaa inaanu xildhibaanka iyo Qaranbile iyo Deeqa. Waxaan ilaaway Deeqa Cali Dhalac, maasha Allah, iyaduna waxay waa halkaas waa inala joogtaa, waa marti iyaduna Maraykanka ka timi iyaduna. Marka gabdhahan martida inoo aha dee hawshana waxbay kule waa gabdhaheennii, haddana martida iyana waa sharfaynaa insha Allah. Caasha Ciisana, maasha Allah, adag waa dhammaantiin waxaan leeyahay soo dhawaada, soo dhawaada. Marka 2 daqiiqo baa la rabaaye.
Sacabka, sacabka.
Maasha Allah, 2 daqiiqo baa la rabaa. Waxaan leeyahay soo dhawaada, waa magaaladiinii, waa maamulkiinii, waa jaaliyadiinii. Aad iyo aad bay sharaf noogu tahay inaanu gabdhahan dhammaan aan shirmaanay aanu soo dhaweyno, halka kusoo dhaweyno. Gaar ahaan waxaan doonayaa xildhibaanku dee waa jaaliyadiisi xaggaan, waxay la tahay dee waa u malinayaa waa xildhibaankii ugu horreeyey ee jaaliyadda Waqooyi Bari ay North America ku yeelato. Marka arrintaas waa arrin taariikhiya weeye, arrin taariikhiya. Marka waxaan leeyahay kusoo dhawaada dhammaan odayaasha iyo inta iga daba hadlaysana waa soo dhaweynaya. Asalaamu calaykum.
Maasha Allah, Maxamed Cabdiraxmaan aad buu mahadsanyay, Doctor Maxamed Cabdiraxmaan. Haddana waxaan mikrofoonka ku wareejinayaa guddoomiyaha jaaliyadda Waqooyi Bari ee London, waa abtigay Ibraahim Cali Koore. Magaca laga miskiin maaha.
Abti waa mahadsan. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Marka hore waxaan salaamayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha xafladatan sharafta badan ee gabdhaheennii ay noo soo diyaariyeen caawa si loogu maamuuso Xildhibaan Deeqa Cabdi Dhalac. Waxaan kugu soo dhaweynaynaa halkan London, annagoo ah jaaliyadda Waqooyi Bari, aanu caawa kugu maamuusno xafladatan ayaan kugu soo dhaweynaynaa. Deeqa xildhibaan keliya maahe, waxaa weeye waa taariikh soconaysa. Inta aan ogsoonahay, waxaa weeye mayorkii ugu horreeyey gabadh Soomaaliyeed ee Maraykan state ka mid ah ama city ka mid ah ka noqota, haddana uga sii gudubtada oo uga sii dallacday weliba inay xildhibaan noqoto isla statekii. Ma foga, insha Allahu, marka ay uga gudbi doonto inay Congresska uga sii gudubto biidn Illah. Deeqa, aad baan ugu faraxsannahay, xildhibaan, inaanu caawa kugu soo dhoweyno. Reer Waqooyi Barina, they are proud of you. We are proud of you. Accomplishmentka aada gaadhay iyo, maxaanku idhaahdaaye, waxqabadka aad samaysay iyo magaca Soomaali oo dhan aad u soo hoysay, gaar ahaan reer Waqooyi Bari, wax la ilaawayo ma aha oo wax taariikhdu qortay. Waxaan leenahay hadal badan oo kale ma jiree, soo dhawow, soo dhawow. Gacmo iyo laab furan iyo qalbi furan ayaan kugu soo dhawaynaynaa. Adiga iyo inta kula socotayba baan idinku soo dhawaynaynaa. Ku soo dhowaada, jaaliyadiinnii weeye, jaaliyaddu waa jaaliyadiinnii. Ku soo dhowaada haddaad xagga joogtaan iyo haddaad nala joogtaanba, waa jaaliyadiinnii. Marka soo dhowaada mar kale. Ugu dambayn waxaan u mahad celinayaa gabdhaha soo abaabulay inoo xafladatan qurux badan soo abaabulay oo gartay inay, maxaan ku dhahdaa, caawa isugu keen yeedhaan xafladatan quruxda badan. Iyana waa u mahad celinayaa. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxa aan haddana u yeedhayaa ugu horeyn Deeqa, way noo dambeynaysaa, iyo Farduus iyo dhammaan gabdhuhu. Waxaan u yeedhayaa
Cabdirashiid Faatax.
Cabdirashiid Faatax, maasha Allah, guddoomiye ku-xigeenka jaaliyadda Waqooyi Bari UK.
Mahadsanid walaal, aad baa mahadsan tahay. Bismi illahi raxmaan raxiim. Ugu horeyn waxaan salaamayaa guddoomiyaha jaaliyadda, guddida kale iyo odayaasha, gabdhaheenna sharafta badan ee xafladda soo asaasay, iyo xildhibaanka iyo hablaha kale ee martida inoo ah iyo Farduus iyo dhammaan. Waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dacaawa kolley waa habeen taariikhi ah oo walaasheen oo senatarad ah oo maayar soo martay oo runtii taariikhda page weyn kaga qoran aynu caawa halka kusoo dhaweynayno. Waxaan leeyahay, walaal, soo dhawow, sharaf bay noo tahay iyo karaamo inaad halka nala joogto. Dhammaan jaaliyaddii Waqooyi Bari oo halkan kugu soo wada dhaweynaysa, rag iyo dumarba, qof kasta oo xil haya oo reer Waqooyi Bari ah, meel kastuu joogaba, annaga waa noo xisaabsan yahay. Waxaan kuu rajaynaynaa horumar baan kuu rajaynaynaa inaad hore u socoto. Aad baan maaragtay aan kugu faraxsannahay adiga iyo inta kale oo xilalka haya. Cumar Faatax oo kale isaguna waa sanad baan umalayaa, waa nin reer Waqooyi Bara isaga laftiisu, waana ina adeerka aniga. Waa idinku xisaabtamaynaa, waad noo maqan tihiin. Dee maamulkeennii Waqooyi Bari waa maamul curdin ah, in loo soo dadaalo dhanka waxbarashada, dhanka horumarka, dhan kastaba baan idinka rajeynaynaa. Adiga iyo inta dadaalaysana guul baan idin rajeynaynaa insha Allahu. Soo dhawaada, soo dhawaada, waa mahadsantahay. Asalaamu calaykum.
Waxaa Inoogu xiga oo aan idinka codsanaya sacab kulu lagu soo dhaweeyo Caaqil Cabdirasaaq Camey. Sacabka, sacabkaa loogu deeqo, yaan loo kala goynin. Adeerkay waa kan, insha Allah biidnillah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Marka hore waxaan salaamayaa hablahayaga oo qaaliga ah, hablaha jaaliyadda Waqooyi Bari oo ka duwan hablayaga kale oo dhan, kana sarreeya, kana hiil badan. Waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Intaa markaan ka gudbo, Deeqa oo xildhibaanadii ugu horreysay ee Waqooyi Bari ka noqota gobol Maraykanka ka mid a, waxaanu ku leeyahay: Deeqa, aynu ku soo dhawow jaaliyadaadii Waqooyi Bari, UK, London ku soo dhawow. Annagoo UK oo dhan wakiil ka ah oo dee caasimadii ay tahay, UK oo dhan baa kusoo dhaweynaysa, jaaliyadii UK baa kusoo dhaweynaysa. Ku soo dhawow baanu ku leenahay, gacmo furan iyo qalbi furan. Waxaan intaa ku darayaa, adeeray, waa dalkeenu waad og tahay, Soomaaliya guud ahaanba waa xun tahay, innaga gaar ahaanna Waqooyi Bari waa curdan. Waxaan ugu baahannahay siyaasadda aad gashay ee Maraykanka ah inaad xaggaagana dalkeeniina aad waxoga soo tarto, aad waxoga soo qabato, ama hay'adakeen ama horumarkeen hawl noo qabato, hawl weyn aad gasho si aad ku jirtay Maraykanka mid kale aad noo qabato ayaanu kaa rajaynaynaa, insha Allah. Waana ku soo dhaweeynaa, insha Allahu. Waxaanu ku leenahay Ilaahay horumarka aad samaysay ha kula garab galo. Saddexdaa jarajare ee uu sheegaya guddoomiyuhu, guddoomiyaha degmada iyo xildhibaannimada iyo haddii insha Allahu aynu rajaynayno kongaresnimadaba, Ilaahay ha kuu sahlo, waxaa kugu fadhiisiiyo, insha Allah. Waan kugu ducaynaa, waan ku soo dhaweynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ilana waxaan leeyahay, eedo, eedo, inta aniga u qabatay dadkaaga, intaad qabateen Ilaahay abaalkaa kaa siiyo, inta ku dhiman Allah ku dhamaystiro, insha Allahu. Hala kula qabto, annana waa ku diyaar baan ku nahay. Haddaan nahay jaaliyadii, waa la buuxaa maanta, jaaliyadii maanta diyaar baa lagu yahay, insha Allah, haddii Ilahay idmo. Adiguna haddii aad idmo, waan ku salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxay ila tahay iminka waxaa inoo hadhay maanta boqoradda caawa taashku inoo saaran yahay, Cabdi Dhalac. Kole aniga xaggayga meel dheer bay iga taalaa, ma garateen? Marka waa tan xildhibaanadii, soo dhawow Deeqa.
Tabaaraka Allah. Waxaan idinku salaamayaa salaamta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsanahay run ahaantii inaynu halkan caawa isla joogno, aan idinkula kulmo, aad iigu soo dhaweyseen jaaliyadda sida quruxda badan, gabdhaha jaaliyadeena. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad umahadsantihiin. Waxa weeye run ahaantii shaqadan aan hadda ka hayo stateka Maine waxa weeye mid maaragtay aan si easy aan loogu helin, sababtoo ah markaa tahay qof Muslina, markaa tahay qof immigrant ah, waxa weeye way adag tahay. Statekeyguna waxa weeye stateka ugu cadaanka badan America. Waxaa la yidhahdaa the whitest state in the country. Marka waxa weeye waxay qaadanaysaa hawl badan iyo maaragtay dadaal badan iyo support badan aad ka helaysid Soomaali oo dhan. Waxyaalaha aan ku jeclay Soomaalida waxa weeye meel haddaad soo istaagto aad iyo aad bay kusoo dhaweynayaan, aad iyo aad bay ku garabgelayaan. Sida quruxda badan aad idinkuba aad igu soo dhaweysan halkan maaragtay the Greater London area, siduu dhakhtarkuba sheegay, jaaliyadda Waqooyi Bari, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan maaragtay halkan caawa isku aragno madashan wanaagsan ee quruxda badan ee gabdhaheen ay kasoo shaqeeyeen. Sida uu sheegay odayaasha iyo leadershipku ay sheegeen, way weli way cusub tahay dowladdu. Waxay u baahan tahay garab badan, waxay u baahan tahay nolol badan, waxay u baahan tahay xataa sharciyada sida maaragtay looga sameeyo democratic maaragtay stateska democratic ama dalalka democratic sida loogu dhaqo. Waxa weeye kolley Soomaalida waxay soo martay waxyaalo adag, hadday noqoto 90-gii, hadday noqoto maaragtay dagaalkii ugu dambeeyay hadeerto aynu kasoo baxnay haddaynu nahay Waqooyi Bari. Gaaladu waxay ku maahmaahaan, "If you're not on the table, you are on the menu," meaning that haddii aadan tableka fadhin oo maaragtay waxaaga aadan goosanaynin oo xaqaaga aadan qaadanaynin, menu baa tahay, waa lagu cunayaa. Marka dhibaato haddii aynu nahay jaaliyad maaragtay Waqooyi Bariba, walaalaheena Warsangeli iyo kulli.
Dowladnimada wax maaragtay lagu siiyey maaha. Ta kale waxay yidhahdeen Maraykanku, "You take democracy by force, it's not given," laguma siinayo, so waa inaad qaadato. So waxyaalahaas oo dhan baad maaragtay idinku samayseen, aynu inagu samaynay, aan isku daraanagune. Again, waxaan mahad usoo celinayaa walaalaheena gabdhaha, especially gabdhaha, sida wanaagsan ee quruxda badan meesha uga hagaajiyey, wadaadada, odayada, ilmaadeeradan, kulli sidaad u dhigtiin aad iyo aad baan idin mahadnaqayaa. Waan ka xumay, hadda yar baa yahay, si fiican uma hadli karo, laakiinse waxaa kaloo yidhaahdaan maaragtay Maraykanku looma dhiibo microphone politicianska. Markaa taadi wax kalaa kugu soo dhacaya moogta. Marka waxa weeye, waxaan idin leeyahay iskaashada, is urursada si wanaagsan oo maaragtay isku duumiya in lays maaragtay lays taabo galo ama laysgarab galo waa wax wanaagsan. Meesha aan joogo Maine waxaa jooga dad badan oo immigrant oo u badan South Sudanese, waxaa u badan, maxaa la yidhahdaa, dadka Congoliiska ah, dadka Rwandiiska, Burundiiska. Kaliya Soomaalida kuma tashtaan marka maaragtay sharci dejintu ay jirto. Waxay yidhahdaan, "Adiguna waa state legislature baa noo tahay," sababtoo ah waxay arkeen sida wanaagsanna qof walba anigu u shaqeynayo. Marka iyaga laftigooda dadka Afrikaanka ama dadka soo galootiga ama dadka immigrantka ah waxyaalo badan oo maaragtay garabtaara ama baritaara way siiyeen, oo markaan u baahdo way soo daba istaagaan. Waxa weeye waxyaalo badan baa loo baahan yahay. Qofka markuu u cararayo state legislature, waxaa loo baahan yahay sign markii aad maaragtay advertisement aad ku sameynaysay, waxaad u baahan tahay advertisement again. Waxaas oo dhan waa lacag, maaha wax maaragtay bilaash lagu soo gelaya. Marka dad fara badan oo anaga namada nama qaadano lacagta maaragtay ay dadkan AIPAC la yidhahdo qolyahan, yes, ay maaragtay lacagta ay bixiyeen. Waxa weeye hooyo ku go' weeye. Waxa weeye waan ku siinayaa lacagtan, marka waa inaad maaragtay, it's a give and take, waan ku siinayaa, marka adiguna waa inaad wax siiso. Marka taa ma qaadano, waan iska ilaalinaa, sababtoo ah waxaan isku daynaa inaan dadka u shaqeyno. Marka walaalayaal, aad baad u mahadsantihiin. Gabdhaha waxaa idin leeyahay thank you very much sida wanaagsan aad maaragtay meeshan u shaqateen. Ubax oo gabadh walaasheeya oo maaragtay aanu college isla aadnay sidan oo almost 40 years. Marka waxaan idin leeyahay thank you, adeerayaal, ilma adeerayaal, walaalayaal, aad baad u mahadsantihiin sida sharafta leh ee karaamada leh ee quruxda badan aad noogu casunteen kulligayo. Maaragtay waxa weeye meel walbaynu kasoo wada jeednaa. Meeshaana waxa weeye inaynu maaragtay u garab xirano ama aynu u gunti xirano. Thank you.
Aada iyo aad bay umahadsan tahay Deeqa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Codkeeda iyo karaamadeedana Ilaahay ha u daayo, xilka la saarana Ilaahay kuma kashifo, Allah ha u fududeeyo, innagana waynoo.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Deeqa Rabila waa reer London, waa ciyaalkii xaafadda. Waxaan soo dhaweynayaa xildhibaanadayda sharafta leh aan ku faano, role modelkeena ah. Waxaan leenahay soo dhawaaw. We are proud of you, adiga iyo inta kaleba maaragtay halkaas sida fiican u dadaashay inaad ahaatid dumar oo aad ahaatid muslimad oo aad ahaatid black lady oo aad meeshaas gashid. Saddex goor baa racismka ku saaran yahay, laakiin wixii Ilaahay uu ku siinayo cidna kaama qaato. Waxaan kuu rajaynaynaa meeshay Ilhaan joogto inaan insha Allah tacaala inaad noo tagtidna waan rajaynaynaa. And you are deserve it. Aqoonteediina waad leedahay, annaka oo dhan waan kugu faraxsannahay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan leenahay wiilasheenna, gabdhaha waxqabadkooda kuwa dibadda keliya ha eegina ee caloosha u sii daaya, niyad ha idinka noqoto. Waayo haddii anagu aan wax cidhiidhsan karno oo aan wax qaban karno oo aanu too vocal nahay oo aanu Western society joogno, gabdho badan oon intaa u helin, ma garanaysaa, chance ayaa waddankii jooga oo jecel inay shaqeeyaan oo siyaasad ka qayb galaan. So waxaan rajaynaynaa gabdhaha inaydan markay xagga joogaan, waayo anigu dee maamulkii la dhisay waxbaan kasoo dhisay. Markaa shirtaanna waxaad tidhahdaan, ma anagoo reer quracaba annaga naaga xilka iyaga qaadanaysaa? Laakiin marka annagana aanu qurbaha joogno, gabdhuhu iyagaa lambar wana.
Kala daaya ilaa intaas waa kaftari dhaqaalahana gabdhaha lagu xisaabtamo, xilalkana hadhow garabka lagu riixdaan. Hadday qurbo ka tagto iyo hadday qaran joog tahayba, gabdhaha meesha ay joogaan iyo waxqabadkooda 300 bay ka horeeyaan wiilasha markii 100 la yidhaahdo. Waa hooyo, waxa maqan oo dhan bay og tahay. Marka waxaan leenahay Deeqaay, Maraykan keliya ha ku koobnaan. We need you to be there, we need your advice. Aqoontaada nooga faa'iidee. Waddankaas hadda waxa weeyaan waa almost 3.5 years old weeyaan. Marka la eego waxqabadkiisa, runtii wax badanna waa qabanay, wax badanna waxa weeyaan we still have got long way to go inaan wax la qabto oo laga shaqeeyo, especially waxyaalaha ugu muhiimsan maanta aan rabno dadka inaad meelaha ugu muhiimsan ay tahay. Ummadda lacag in la siiyo waxba uma tarto, laakiin maanta waxa weeyaan aqoontii dadkaas in la dhiso, young generationka aqoontoodii in la dhiso, oo qofkii ka qayb qaadanaya kasta uu ku fikero. Waayo waxa weeyaan meeshii laga yimid hadda ee la joogay waa laga guuray, waxaa la degay, waxaa loo guuray horumar. Horumarkana waxaa lagu gaarayaa waa aqoonta. Marka Deeqa waxaan kula dardaarmayaa iyo tiimkeeda Maraykanka jooga, marka naloo eego qoladan Yurub joogta, ilaa xad idinku waad advance baad naga tihiin, wax badanna waad qaban kartaan. Waddankaad joogtaana opportunity fara badan baa ka jira oo qofku uu ku caawin karo, muxuu ahaay, waddankiisa. Haddii maanta ay noqoto aqoon, hadday noqoto qalabkii iskuullada, hadday noqoto technologygii, waxwey waa waddan furan oo wax badan laga keeni karo. Marka insha Allah waan idinka rajaynaynaa idinka iyo jaaliyadaba, adigoo kaashanaya oo hogaaminaysiin intiina siyaasiyiinta ah, waddanka in dib loo soo eego insha Allahu tacaala. In badanna qalbiyada inaad ku nooshin waa idiin ducaynaynaa. Qodobka labaad waxaan dhahayaa waa jaaliyadda. Dee qaranbile la aragyaaba lacag bixiya la arag. Marka aniga reer Londonow, idinka iyo dadka kale isku mid ma aha. Anigu I will blackmail you inaad ii kala doortaan inaan idin soo garab dego, boonkayga yaraa aan shaqaysto, iyo inaad ila shaqaysaan. Labadaasaa kala dooranaysaan. Haddaa ila shaqayn weydaan idinku, dee aniguna waa idinka soo mid noqonayaa, halkaan imanayaa, boqolkayga iyo labadaydana waan tuuranaya sidaan walba u tuuran jirin.
Sacabka.
Laakiin hawshaan hayo waxaan usii afeefanayaa waxa weeye, dee waxqabadkii hadda intii markii waddanka la dhisay aan qabanayay, number one waxaa sita goolkayga aniga America iyo North America. Jaaliyadda hambalyo iiga gee, ayagoon maanta iyo aqoon oo aanan ka tirsanayn oo maaragtay personally waxaan dee halkaa inay iga arkeen mooyaane iyo aqoon ay waxay igu soo aamineen 600,000 oo lacaga. Maadaama ay taa sameeyeen, aniga mar walba sharaf iyo wanaag bay iga mudan yihiin. Ilaahay baa mahadda marka hore, mahadda labaadna waan u celinayaa reer Canada iyo reer Maraykan. Intii aan u tegay sharaf iyo wanaag baan u celinayaa, iyaga oo dadkoodii iigu dhiibay wixii aan ku dhisayna ay arkeen, oo waxaan aniga ay soo siiyeen ayna ahayn, laakiin iigama duwana in aniga akoonka laygu shubay, waayo wixii aan doonayay inaan achieve gareeyo bay isku kay garab taageen. Marka number one baad ii tihiin, aad iyo aadna waad u mahadsan tihiin. Salaana iiga gee, hawadaan u marinaya insha Allah reer Maraykan. Reer Londonna waxaan leeyahay, reer UK, hadda waxaa kaga faa'iidaysanaya, mar walbana aan kaga faa'iidaysanaya meeshaan laba qof oo idinka ama ku arko inaan maanta doonayno. Waddankii dhismihiisu waa ballaadhan, laakiin hadda waxaa gacanta lagu hayo waa mashruucii quruxda inaga muuqata wiilashii dhaliyey ee xubnahoodii ku waayey, meeshii lagu xanaaneyn lahaa ayaa dhismaheedii socdaa. Sidaa darteed been baynu ka sheegaynaa haddaynaan inta u jilicsan qaadan. Wiil yar oo 18 jira ama 19 jira oo la yidhi ma guursanaysid weliga, oo aan maanta paralyze noqday, oo ilaa lasoo qaado kasoo kici karin sariir, oo ilaa cunto la siiyo isagoo cuni karin, oo ilaa la rogo aan isrogi karin, ayaa guusha calankan soo hooyey. Sidaa darteed inaynu maanta daryeelno oo centerkaa la dhammeeyo, si qurux badan bay u nool yihiin. Wiilal iyo gabdhaa 24 hours taagan, voluntary ugu shaqeeya, nursing care, full nursing care bay haystaan 24 hours, 7 days a week. Inaynu centerkaas dhisano maanta meel fiican u marayo. Yacnigii anigu hadda waan idinka tegayaa, waan idinku soo noqonaya, kaydkii baa tihiin insha Allah. Reer Australia u tegayaa, waa i casumeen, sideed jimcaha soo socdaan baxaya. Waxaan ku maqnaanayaa bisha sagaalaad, waxaan kasoo noqonayaa 3da Octoobar. 3da Octoobar dee waxaan u baahanahay inaan la kala hadhin insha Allahu tacaala.
Ee aad muxuu ahaaye keliya jeebka waxaa ku jira aadan ka soo saaray marka lagu yeedhee aad ila shaqaysaan oo aynu ku tashanno centerkaas. Maanta wadamada laysku yidhaahdo East Africa ma laha nursing home 24/7 care ah ma haystaan. Anigu waad ogtihiin, qualified nurse baan halkan jaacadda kaga baxday oo shaqaynaya, waa ogtihiin. Halkan meeshii aan ka shaqaynayay ideadeedii uban halkaa ka dhisay. Waxa aan rabnana oo aan doonaynana waxa weeye, ma aha inaan odhan karno markii maalintii la gaadhay 6 February ee la yidhi 2023 inaynu wax dhisano oo inagu maanta laysku tashto, oo hadeerna ay ballaadhatay oo raggii inuugu soo horreeyey maanta tolku markay imanayeen Maxamuud Harti bay ahaayeen, maantana iyagaa idubkaynala taagay oo wax leh.
Sacabka, sacabka.
Iyaga ahayd iyaga oo hablo umula ah oo umul ah, kuwa horta aniga eeba bixiye halkan ay fadhiyaan, Gooja Caddi Group, Caawo iyo Abaryar, muxuu ahay, halkan ay fadhiyaan. Laakiin wallaahi iyagoo umula ah bay mar walba imanayeen, iyaga oo Boosaaso caanaha daasadaha iyo fiintooga iyo dharka kasoo rari jireen oo aanay xabadda ka biqi jirin oo dabalaxagarre ka imanayeen. Markaa maamulkoodun bay dhisanayeen. Maanta de iyagaa iskale. Waxaan doonaynaa markaas maanta inaynu markaynu 6dii February go-aanka gaadhnay, waa siyaasigii oo haddii ay sheegtay weeyaan xildhibaanadii oo looma dhiibo microphone Farduuse. Maanaan dhihin World Bank baa ina caawinaya, mana aynaan dhihin hay-adba. Waddanka inagaa dheh, World Bankna ma leh, muxuu hay-adna ma leh, UN-na ma leh, inagaa iskale, inagaa laynaga rabaa. Waxa UN ku hayana waa waxa jeebkeena ku jira. Tusaale, hadda labadii sane ugu dambeeyey arday, laakiin waxa weeyaan macallimiin la-aan. Meelaha laynagu compare garaynayo shanta maamul goboleeda inala galay, marka lagu daro gobolka Banaadir inala galay, meesha ugu yar waxaa jooga 900 oo macallin oo World Bankana ka qaata mushahar, gunana dowladda Soomaaliya siiso. Meesha ugu yar 900 oo macallin baa jooga oo mushahar qaata. Annagana nooma joogaan. 200 oo macallin baa marna la siiyey. Labadaana waxaa markii la advertise gareeyey, anybody can apply as long as you have certificate. Umulisadii baa gashay oo nurse-tii baa gashay oo kii xawilaadda Amal joogay baa galay oo qaar xitaa waaran oo laakiin mar hore wax bartay baa galay, oo kii xawilaadda Amal joogay baa galay oo qaar xitaa waaran oo laakiin mar hore wax bartay baa galay. Marka anaga macallimiin ardaydu waxay u dhacayaan, ardaygu wax isma baro, laakiin waxbaa la baraa markuu ku jiro primary educationka. So ma haysano macallimiin. Innagaa laynaga rabaa marka inaynu waxeena ku tashanno oo aynu wax qabsanno. Marka maamul baa la sameeyey, bangi baa looga buuxiyey. No, libinteenna Ilaahay baa iskalo ina siiyey. Ta labaadna waxaa ina siiyey intii qofka gashay agoontoodii iyo idin sugaysa, iyo kii paralyzed-ka noqday, iyo kii lugta go'ay, iyo kii indhaha beelay. Innagaa laynaga rabaa inaan seexano, nidhaahno waa daalnay. Wixii ka dhacay 10-tii July waa arkayseen, waddankii dabaaldeg, dadka saa u faraxsan aad arkaysaan, still waxay ku shaqeeyaan voluntary, mana ay daalin. Waxaa laynaga rabaa marka si aynu usoo gaadhno ummadda kale oo mar ilaa Sanaag ilaa gobolladeenu ay wadamada ay usoo gaadhaan, inaynu shaqayno oo aynaan daalin. Waan ogahay inaad shaqo fiican qabateen oo idinka la-aantiin wixii la qabtay ma suurta galeen. Drive-ka laba koobaad wuxuu ahaa ninkii naftiisa hibeeyey, ka labaadna wuxuu ahaa idinka, ka saddexaadna wuu ahaa xoolo dhaqatada. Dadku saasay u kala ahaayeen. Sidaa darteed waxaynu u baahannahay waxa weeye inaynu nidhaahno, waan ogahay inay dhaliil ka jirto xagga oo communicationku xun yahay oo dadku feedback u baahan yihiin oo la rabo in la empower gareeyo. Haddana waxaa loo baahan yahay inaad hadashaan oo waddankii aad muxuu ahaaye aydaan ka daalin oo guddidu guddi kasta markaan hadda la hadlay, Sweden baan wacay, Denmark baan wacay, halkan waan ogahay guddida waa is aragnay, way niyad jabsan yihiin. Waxay guddi ku yihiin waxa weeyaan inaan lala shaqeeyo. Hadduu maantaba adiga ku chase gareeyo, ku raadiyo, de waxa uu isagu doonaya ka maqan adiga kaa maqnayna waa maxay? Marka waxaan idiin sheegayaa, anigu hadda TikTok baan furtay, social media waan kusoo noqday, waana idin wada aqaanaa, waana idin xaadirinayaa. Meesha yaan lagu kala bixin, haddii kale waxa weeyaan socon mayso daliilin haddaan lala shaqeyn. Waxaa la rabaa in lala shaqeeyo, dowladda garabkeeda la istaago oo wax allaale sanad kasta mashruuc weyn baa la samayn karaa adoo bilaha bixinaya sanad walba. Airportka maanta 200 oo qof haddii la yidhaahdo waa min $1000 ha bixiyaan, waa 2 milyan. Haddii 2000 oo qof la yidhaahdo waa 2 milyan. Labadaa milyan intay ku shaqaynayaan baa haddana mar kale loo gelin karaa. Waxay tahayna ma jirto. Cisbitaaladaynu dhisanaynaa, iskuullada la dhisayaa, jaamacadaha la dhisayaa. We need inaan social servicekii waddanka aynu ka shaqayno oo aynu inagu isku tashano, meesha ka kacno.
Kuwa arigu xataa waa bixinayaan oo kuwa geela waa bixinayaan. So bilaahi calaykum, waxaan leeyahay gabdhaha soo baxan dee, inagu gabdhaha mar walba hawsha wadi jiray, ha seexanina hana daalina. Gabdhihii waa in laga soo jafaa, wiilasha inta maqana waa in la hawlgeliyaa. Guddidan daashay yaa odayaasha daalay dee waa in lala shaqeeyo oo maanta ayna niyad jabin oy proud noqdaan oo iyagoo waddankii yimaadaan ay dowladda jaargareeyaan iyo jaaliyad adag bay xukumaane, especially marka Minnesota iyo London la yidhahdo, waa laba jaaliyada ugu waaweyn. London marka waxaa laga rabaa inay hormuud noqoto oo jaaliyadaha kale UK hormuud ka noqoto ama Yurub oo dhanba. De markaa waxa weeyaan, anigu wax badan baan ogay, waxaan hadalka ugu dheeraaday, khafina wayay googoynaysaa, waxba waayi dooni maaye. Waxaan idin leeyahay, idin kala garanmayna, guulaysta. Dee waxa weeyaan, dib ha loo fikro, dib ha laysugu soo noqdo.